Saaka waxaanu joognaa magaaladii Berbera. Waa goor subax hore ah oo dadku ay waxa weeyaan shaqooyinka u foofayaan. Magaaladii oo aad u dhisantay dhinaca waddooyinka, dhinaca dhismaha. Halkan iminka aynu kusii wajahanahay waa Nagfishti, waa halka kalluunka ugu badan ee Somaliland laga cuno laga soo saaro. Halkaana waxay naga haysay dekedii magaalada Berbera. Namari baabuurtan iska gaadhaa kusoo degi jiray. Halkaa daaqadaana waxay naga haysay dekedii magaalada Berbera. Halkaa waxaa la odhan jiray badda wiishka. Waxaa ooli jiray wiish baa ooli jiray berigii hore oo lagu dabaalan jiray. Halka magaalada halka badda ugu degan bay ahaan jirtay. Gaadhigu daba taagan yahay. Halka badda ugu degana lagu dabaashaa bay ahaan jirtay. Magaaladu wataa quruxda, haddaad maanta oo dhan ku dhex wareegtana ka xiisa dhici maysid. Waxaa ka reflection igu soconaya iga qabta. Waa daba isla wada maraynaa magaalada. Halkan dhismihii hore qadiimka ah baa ku yaalla ee berigii hore. Dhismayaasha qaar baa 1000 sano ku dhowaaday, dhowr boqol oo sano. Toos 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 hayso. Halkaa kalluunkii baa ku sawiran. Iminka dhinacan fooqa weyne naga hayana, gurigan dabaqa ah, albaabka laga galo Nagfishtu waa tan. Hore yar soco. Halka kalluunka laga soo saara magaalada waa halkaa deked, halkaasa laga soo saaraa. Namari. Bahalaha aad arkaysaan waxaa soo noohaay waa bahalaha kalluunka qaada ee isaga gudbiya gobollada dalka. Waa saaka iyo subax hore. Dadku laba qaybood bay u kala kaceen. Waxa weeyaan waa dad shaqo tegey iyo dad ay isugu beegan tahay oo iska hurda. Weli lama soo kicin. Qof qof baad arkaysaa waddada dhex lugeynaya. Waxaan doonaynaa magaalada guudkeeda inaynu kusoo wareegno, wixii dambe inaynu gudaha usoo galno. Waddadani waa waddo kor ka maraysa. Halkaa ay ka kala baydho waa arkaysaan, waddadii labay noqotay. Waddada halkaa u leexanaysa waxaa loo sameeyey dadku inay ku jimicsadaan. Dadka macaanka iyo waxa weeyaan baahiyaha gaarkaa qaba ayaa ku lugaya ilaa iyo badday halkaa ka gashaa. Halkana waxaa u baydhay mid waxa weeyaan magaalada guudkeeda la wareegaysa. Kole inta badanee waxa weeyaan dadka way garan doonaan waddo halkan oo terminaalka tagta ayuu halkaa kaga dhacaynaa ama halkii doonta. Magaalada Berbera iska daa gudaheeda, xataa dabadeeda iyo hareeraheeda waxa weeyaan laamigu waa marsan yahay. Gudaha haddii aad soo gashana hadalkeeda way tahay. Waxaa kaloo iyaduna aad kuu soo jiidanaysa saa loo dhireeyey. Kayntaa aad arkaysaan waxay ahayd dhir caadi oo inta la jaray qoryo halkaa qoriga ka taagan oo kale, qoriga halkaa ka taagan oo kale ay ahaan jireen. Waxaa la soo jiray tow ninka halkan qoriga ka taagan ma nin waalan ba ayaamihii hore aan arki jiray. Laakiin waxa aad geed arkaysaan qoriga qallalan halkaa ka taagan oo kale ahaa, qoriga qallalan imka kabarda ku hayo. Toos walaa toos toos dhir bay noqotay. Waddadaas waa waddada terminaalka tegaysay, halka ay basasku ka soo noqdaan. Tanna korkay kala wareegaysaa. Maxaa dhacay? Addoonta doonaysa? Addoontina waa tan. Bahashani waa caan oo waxa weeyaan badiba kolley dadka safra ee gobollada dalka u kala safraa way arkeen. Waddada halkaa ka timaada waa waddadii suuqa. Waxa weeye halkaa suuqa ka gelaysaa. Ta xaggaa qabataana waa tii terminaalka oo kuwa basaska kusii baydhaya. Dee doonbi maaha, waa markabe. Dadku ma doon ku sheegay dee waa dekadii. Astaantii Berbera. Ha, marka waa astaantii Berbera. Hadda dhekadanu kala soo wareegaynaa ilaa iyo baynu soconaynaa halka laga sameeyey moofadii Cilmi Boodhari oo aan bartii berigii hore ahayn halka moofada ku haysan jiray, laakiin xus iyo waxa weeyaan un halkaa looga sameeyey. Taaladiisaasi waxay ku taallaa halka looga baydho waddada Batalaale. Halkaa iminka baddii bay naga xigta. Magaalada dhinaca way ka soo go'an tahay. Kana terminaalkii baa ku beegan.
Waxaa cajaayib oo la yaab leh sida loo dhireeyey magaalada. Waxa aad geed arkaysaan biyaha ku socda. Sidoo kale magaalada dhismuhu aad buu uga socdaa. Halkan laami cusub baa laga sameeyey oo aniga iga dambeeyey intii aan magaalada ka maqnaa. Kana waa laamiyadii hore oo lasii dayactiray oo aad loo hagaajiyey. Muraada hordala. Dhirtan dadka aan aqoonin dhamas baa la yidhahdaa. Siday dhamastu geedaha dhirta uga sarreysa. Baasha dhamasta la yidhahdaa waa geed cajaayib ah. Waxay la yaab ku tahay haddaad iminka laan ka mida dhirtaa goyso oo waxa weeye aad dhulka ka taagto, biyana aad ku shubto, dhir bay geed bay noqonaysaa caadi ah. Iminka waxa aad arkaysaan qori yar oo dhulka laga taagay yahay. Haddii iminkaan kamarada la dego oo aan tuso, waa la yaabaysaa. Waxaana geed noqotay, waa qofka la yidhahdo kanaa geed noqday. Qoriga halkaa ka taagnaan jiray baa caleen yeeshay oo soo baxay, wuu la yaabaya. Mayaamaha waxa weeyaan aan arkayay meesha laga taagtaagayay, waxaan islahaa dadkani tolo ma dad xanuunsanayaba. Hase ahaatee dee waa taa noqotay. Dhirta intaa laaleega arkaysaan. Waa tan taalladii Cilmi Boodhari. Taalladiisi waa tan. Taalla aad u qurux badan. Waxaad samaynaysaa waddadaa raac, waddadaa cusub raac. Taaladan waa war waa idina mare tan tayr bay kaga dhigan say u duwan yihiin. Waro mid waalanta reer Berbera nin qof waliba waxa weeye reer Somaliland qof aan garanay halkaa ma jirtiin. Waxaan doonayaa meelaha aanay marin aan soo mariyo maanta. Waddadan dhowaan baa la dhisay. Waxay ka dhex dhacaysaa Jaamalaye. Iyada laftigeeda in la wareegaynaa. Hadaad maqasho xaafadda Jaamalaye. Halkan imika sayladii baa dhinaca nagala gudboon. Xaggana Jaamalaye naga xiga. Waddadana dhowaan baa la sameeyey. Oo waddo aad u qurux badan oo la dhigeeyey oo sidan filayo garoon Cabdalle dhakada kaga soo dhacaysa. Waxaan doonaynaa dhammaan inaan magaalada kusoo wareegno. Siday dhamastu geedaha dhirta uga sarreysay. Wararkaasaan doonaya dhakhtarkaa xooggana sawirin mare xaggaa hore ka muuqanayaa. Waddadan dhawaan baa la sameeyey, waa cusub tahay. Halkaa fooqa ka muuqda waa dhakhtarkii xoogga, isagoo soo dhaweeyo. Fooqa dhakadiisa halkaa ka arkaysaan waxa weeyaan tii Soomaaliya ku shaqayn jirtay fooqa isaga ah, dhakhtarkii xoogga waqtigii Soomaaliya iyo ilaa iminkaba. Noore dhakhtarka xoogga dalka. Waddadan halkan laba igu kala jabtaa, toos toos xaggan aynu raacayna inagu ta waqooyiga. Ta xaggaas waxay u noqotaa xagga saldhiggii Jaamalaye iyo xagga suuqa. Tanna waxay u soconaysaa dhinacii garoon Cabdalle. Marka taasaynu sii maraynaa saynu magaalada dhakada uga soo wareegno.
Haybad waxaad u leedahay dalkaaga hooyo. Markaa dhakhtarkii xoogga halkaa ka muuqda. Waana lama huraane hagarlii wuxuu qabo, waana lama huraane. Go war waa libax halkan. Cabdiraxmaan, oo marka laga yimaado de magaaladan kusoo wareegayno, adiga waxay ku tahay dalbarasho oo magaalada in badan kala baratay oo kamid ah. Warku qaa.
Jirto, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Khayran ku rajeynaya magaalada Berbera, caasimatu saaxil, iqliimu saaxil min baxr alaxmar.
Way.
Intaan haddaynu macno waxaan leenahay halkani waa caasimadda gobolka Saaxil.
Waa gartay. Garoon halkan waa garoon Cabdalle oo garoonka kubadda lagu ciyaara waa kan.
Waa meesha koobkaan kusoo qaadnay berigii.
Bartiyaa koobkan ku qaadnay wey. Waa halkii reer Burco ku dabaaldegeen. Reer Burco taariikh aad u wanaagsan buu ku leeyahay, iyaga oo waqti aad u badan waxa weeyaan aan koob qaadin, waa halkii ay ku qaadeen. Weliba waxaa la islaa nimankaa caanaha gela dhamay dee markay kuleylkan u soo baxaan waa xiiqayaan, waxa weeye cagahay ka neefsadeen, wax kale iyo kuma garatidi. Marka kubaddiida waa kuwii qaaday, inkastay maalintiina sii shiideen oo ay magaalada waaleen.
Burcada arto Burco laba jir bay xeshiidaa.
Waay.
Mar waa xanaaq.
Waay.
Mar waa kalgacal.
Waay.
Kii kalgacalka la dishay.
Kii markaasaa.
Ha maha nacay.
Ha.
Farxaddii.
Halkan garoonkii, astaantii garoonkuna waa tan oo kubaddiiba halkan inoo taala oo barcad iyo bar madoowa. Halkay berigii dhoweytoole Hargeysa ka qaadatay bartaa madow, Burcana bartaa cad qaadatay. Reer Burco waxaan leeyahay waa yaa garoonka wayna soo xustaan.
Waxaa kala garoonkii guusha.
Waa garoonkii guusha Burco.
Marka Berbera.
Burco maxay dhahaan? Burco maxay soo dhaafto?
Waxay dhaheen Burco wareegyada hore soo dhaafto, hore soo dhaafto.
Wareegyadii hore soo dhaafto.
Markaasaa la yidhi Burco ha kala hadho, markaasay kala hadho.
Waay.
Markaasaa la yidhi Burco ha badis, markaasay badis. Markaasaa la yidhi haye.
Ajaayib.
Haye haye shiikhow, mid hore TikTok ku jira madawta dhahda cachachachachachacha. Haye.
Ha, haye.
Haye haye shiikhow.
Shambalaala miyuu ahaa?
Wayi.
Ha.
Mid hore golada leh halkaas waxaa diray mar waa daawanay.
Ha.
Dadka markuu qabto dhahda haye haye cachachachachacha. Marka waa ti Burco haye bay ku timi. Markaa ninkii markuu dambeysay markaasuu markuu dambeysay wuxuu mataqaanaa reer Burco markii wixii la badiyey.
Libaax waa ninkaas.
Abaal weyn.
Ninkaas waa dhiirigeliye weyn. Halkaa waddo cusub baa laga samaynaya iminka oo farta lagu hayo. Cabdishakuur Cidil magaalada aad iyo aad buu ugu dadaalay, waad arkaysaanoo waxa weeyaan hadday dhireen.
Magaalada waxaan arkay.
Ya.
Magaalada waxyaabaa ku arkay waxaa ma jirto magaalada dhexdeeda meel aan wada ahay.
Ha, arki maysid.
Ma arkaysid. Soo waxa cajiiba sida loo dhireeyey ee dhirta. Magaalada quruxdeeda waxaan garanayaa iyadoo dabayshu iska soo boodo foolxumadeeda aad yaabayso.
Aan cidina ku noolaan karin.
Hadda xitaa way qaboobaatay.
Hawada dee.
Waxa dhacay roob ka dhaweyto Burco way ka horreysay roobka xitaa. Roobkan buu ka hor horay.
Sababa oo dhiraynta.
Ha. Dhireynta weeye. Somaliland badanaa gugu ama xilli roobaadku Berbera ku duwan jira, laakiin iminka dhirta haddii loo sameeyo wuu soo horeynaya oo dhirta waxay soo jiidanayaan xoolaha.
Weli waxaanu ku jiraa Weli waxaanu ku jirnaa garoon Cabdalle, waa halka looga leexdo.
Waxaana ku bidaay waa xilli.
Haddii aad kubadda aragto halkaasaad uga baraysaa garoonka weyn. Halkaa macsharkii deerada ayaa ku yaalla, waa kan shabagiisa inoo muuqda. Halkaa ana waxaa ka muuqda haddaynu soo dhaweyno wiishashkii dekedda oo kuwa halkaas, inkastay birahan ay naga guban yihiin oo aan caadi loo arki karin, haddana halkaasay ka muuqdaan. Dee magaaladii wataa macsharkii deerada waa kan halkan ka muuqda. Sigaa soo dhaweeyo, shabagiisa waa kan halkaa ka muuqanaya, macsharkii deerada.
Waa caalamka, waa duni kale ya.
Waxaad inagu celinaysaa iminka halkaa markaad marto macsharka Jaabiriga intaanad gaadhin baad suuqa ku laabaysa.
Waa magaalo. Halka kalena Dubay baan joogaa anugu yaan banaad u hago.
Ina mari waaye.
Dubay iyo Dahraan mid ay tahay moojiye. Magaalo runtii tacab badan la geliyey. Wax kale maaha, magaaladan waxay heshay hoggaan ay heshay.
Berigii heesii Siilaanyo loo qaaday waxaa ka mid ahaa aday sabi iyo haween intay kuu sara kaceen weliba ku salaamaya aday sacab ku tiro. Hadda waxaanu leenahay maayirkii magaalada Berbera, aday sabi iyo haween intay kuu sara kaceen mar kale ku salaamaya, may aday reer Saaxil oo dhami intay kuu sara kaceen mar kale ku salaamaya.
Soo maaha ninkaas waa cajaayib wallah.
Marka Runtii waxay heshay hoggaan hirgeliyey riyadii bulshada ay lahayd. Waxay heshay hoggaan runtii taabageliyey oo soo saaray bilicda magaalada Berbera. Haddii ay sidan kusii socoto oo Ilaahay hadaaye maalmaha dunida ka hadhay hoggaanka sii hayo oo u noolaado, Berbera waxay noqon doontaa magaalada quruxda Soomaaliya, xataa caasimadda waa diraysa gow. Hadda habeenkii oo kale xalay baan soo galay oo adiga arkay.
Tan nagu laab.
Quruxdeeda adiga
Ha.
Maalinimadana ka daran.
Halkaa haddii loo sii socdo waxaa la gelayaa waddadii Jaabiriga iyo dibiga iska eeg iyo meelaha magacyadaa leh. Waddadaas toos bay dibiga iska u taabataa.
Waay digiska.
Ha, tanina waxay u noqonaysaa dhinaca sariibadda.
Waxaan ku weydiiyey Berbera dibiga ma lehe haliskeyga loo ma lehe?
Iyo way leedahay oo Loo berigi hore way ku dhaqnaan jirtay loodu, halkan iska jiif jiif jirtay, banaankan meeshan way ka buuxi jirtay, dhinaca dib baa ka saaray.
loo baa ku dhaqan. Dibiga iskeeg maxay ku timi?
Dibiga iskaga waxay ku timi macsharka mashaariicda oo dhan baa dhinacan ka xiga magaalada. Kii deerada waa ku tusayay Jaabiriga waddada imika inaga horreysa kasoo leexanayna gasha iska caabinta macshar kale oo halkaa ku yaalla isaguna waa jira. Saddexdaa macshar dibiyada ka soo baxa ayaa waddada isugu yimaada, meeshaas isugu soo dhacaa. Marka bahalkaasoo ordaya, bahasha way yaacdaa, ayuun baa ku jeedaya dibiga iska eeg. Markiisi dibiga iska eeg loo ar dibiga, ar dibiga iska eeg Ayuu magacii qaatay dibiga iska eeg.
Dibiga iskeeg.
Saasuu ku yimi.
Sida Burco xaafada yaab lama leedahay Berbera?
Niyahow, xaafada
Anu dibiga iskeeg ku arkay kow.
Waaba xaafadda ugu la yaabka badan ee aad soconaysa malaa reality ba ku baxayba.
Wax dhaba wey.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey magaalooyinka badanaa
Magaalada laakiin anaga magaalada waanu dacaayadda waanu ka daysanay oo magacyo waan bay leedahay. Jaama laayo meesha la yidhahdo waa kusoo dhawo, meel kabahay cuntaa moogti. Jaama hadda waad garanaysa.
Jaama laay.
Jaama laayo bahal bay geed yar bay lahaan jirtay oo magaciisu muxuu ahaa, magaca lahaa bay lahaan jirtay oo tana jaama laayaa loo bixiyey. Dhinaca kalena dhoobo iyo xagga badda ku dhowday jaama laayaa loo bixiyo, magacaasay lahaan jirtay, welida way leedahayba iyo dibiga iska eeg.
Xaafadda anigu aadka aan arag ee qurux magaca waxaan la Berbera.
Ha.
Waa xaafadda la daruuraha.
Daruuraha waa naga soo dulmarray haddeer.
Soo dulmaray.
Halkii bahashireed ku taallay moofada yaray ayay dhinaca sokay naga soo haysay.
Inaan daruura marayna waa ekidniyo.
Ha, halkaas daruuraha la yidhahdaa.
Waxaa ku weydiiyey magaalooyinka badanaa.
Tana tan dhow maaha, tashaad ku laabaysa tan dhexe.
Magaalooyinka
Wadadan wadadaa yare halkaa martaa dhawaan baa la sameeyey, iyadoo halkan ay ka dhacaysaa ilaa dhakhtarka weyn bay socotaa. Labay sii kala noqotaa oo midna toos bay isaga socotaa, warshada leyrka hormartaa, midna waxay qabanaysaa halkaa iyo suuqa dib ugu noqonaysa. Tan nagu laab. Iga joog, iga joog buu kugu lahaa noocaas ma kamaradiinu dareema.
Berbera caasimatu iqliim saaxil saaxil magaaladan uga
Askari jiifahan yar waa biraha la xidhxidhay, waana bahalka ugu halista badan. Maba aha intuu leegyahay gaabnaantiisa iyo siduu kaga gariirinaya isma leh iya bahalkaa yar.
Jiifo ka duwan askari jiifyada kale.
Waa biro yaryaro intaas laaleegin goboladaas la xidhxidhay weeye, waa cajaayib.
Laamigana waxu yeeli meel laga furay.
Laamigana waxa marka doonto waa laga furanaya, marka dee baabuurtana wuu soo qabanayaa oo qofku isagaa baan gaarigiisa kusii dayn karin, gaabnaantiisa iyo isma laha. Tan iyo waxa la yaab leh mid 200 ku taallay Hargeysa oo isaguna afar yaryar oo isa saarsaaran marka.
Cajaayib bay tahay shiikhow.
Halkan waa sariirada magaalada imika sii gelinaa. Sariirada magaalada dhinaca imika naga qabanaysaa, naga xigta, laakiin toos soco way noqonaynaa. 20 daqiiqayn kusoo wareegnay, toos u hayso.
Magaaladu inta aynu soconay meel laami magaalada.
Maba lahaba.
2025-ka waxaa ma roog la dhigay dibigeeda.
Roogii caadiga ahaa.
Roog caadiya meel la dhigaba.
Garoon Cabdalle yaalay.
Magaalada geed roog la dhigaba.
Way ku socotaa.
Ku socotaa baa hodaniyo.
Weliba dalka Mar hadda Liverpool waxa weeyaan ictiraaftay Dalku shaqay shaqay.
Hay, hay.
Yeah.
Shafiil iyo Liverpool. Ilaahu qaranka noo daa. Ilaahu caadil qaranka noo daa.
Hadal kale ma leh.
Halka loo dhaafi maayo qaranka. Qaranku bartaas.
Qaranku waa socdaaniyo.
Waxaan ku weydiiyey, magaaladu ma laha tig, mana laha bas.
Waa ka mamnuuc. May bas way leedahay, bas caadi male, waa dadka qaada leh.
Bas qabsada male.
Ha, waxay leedahay.
Magaaladan guud ahaan baa
bas shaqaala qaada, taksiga yara.
Taksiga baa.
Halkan waxaa looga yaqaano mataqaanaa? Berigii hore waxaa loo yaqaanay tartiib. Ya, bahasha fitista la yaqaan tartiib baa loo yaqaanay berigii hore. Marka magaalada haddii lagu yahay tartiib jooji, waa inaad fitis eegataa.
Hey.
Oka.
Reer Burcaan waxay dhahdaa, hooya iga tahriibi, tan inoogu shaqee.
Ma magacaasay dhahdaa?
Hooya iga tahriibi.
Tan noogu shaqey.
Tan inoogu shaqee.
Waa libaaxley.
Tartiib magac wacan. Dad miir qaba magacyada bixiya. Niman rag walba magacyada bixiya. Magaalada ma ku taala maqaxi la Burcaan ma ku taala?
Toos soco, Burcaanka.
Kuma taala miya?
Magaalada degigeeda inta waxa jooga waa Burco.
Waxay maqaxi la Burcaan ma ku taala? Hargeysa ku ooli jirtay.
Kuma taalo.
Sababa ku ooli jirtay.
Kuma taalo.
Magaalo kasta oo aan tago London bay ku taala.
Inaad irma aqaani hadday ku taalana. Weli lama furin magaalada, waa ka war.
Hadda anaa furay maqaxi la Burcaan.
Ya, weli waa subaxnimo, weli magaalada lama furin. Waad arkaysaa albaabadu waxay leeyihiin dadkaasi 7da subaxnimo meelaha 6da iyo barhka.
Arday jacayl. Arday. Arday Jacaylka miya?
Kee jacayl? Haha, loofkan.
Magaalada magaalo jacayl maca.
Halkan Cigadigin baa la yidhahdaa, waana bartamaha santarka magaalada guud halkan. Toos nagu laab, tan nagu laab, tanna wareeji.
Jacaylku waa bulsho.
Tanna wareeji. Xaggaas sarena Allah baa kaga qoran. Marka macnaheedu waa Ilaahay baan jeclahay.
Waa jacayl Ilaahay garanaya.
Ah, Ilaahay baan jeclahay wey. Magaalada waxaanu soo marnay qayb ka mid ah.
Maxay caddaynaya? Maxay u taagan yahay?
Yahow, Ma aqaani kuwan miyaa?
Nasiiba. Lagu nasanaya.
Aa, waa lagu nasanaya.
Waa heer caalamiye.
Waa lagu nasanaya.
Dadku laato adoo lugeynaya oo safara ama waxoogaa.
Waa waxaa haysaa xaaladda ka waran.